Ma tahay qof dhallinyaro ah oo hal abuur leh, waaye meel uu ku soo bandhigo fikraddiisa? Da'daadu ma u dhexaysaa 18 ilaa iyo 35 sano? Ma isticmaashaa warbaahinta baraha bulshada? Ma haysaa fikrad hal abuur leh oo ka hadlaysa xorriyatul qoolka, xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka, iyo madax bannaanida warbaahinta Soomaaliyeed? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, ka qayb gal tartanka warbaahinta iyo hal abuurka ee dhallinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed, kuna guulayso abaalmarin lacageed iyo fursado kale. Fiiro gaar ah: tartanku waxa uu soconayaa muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa maanta oo 16-ka Abriil 2026 ah, kuna eg 30-ka bisha Abriil ee isla sanadka. Shuruudahana waxaa ka mid ah:
Waa inaad soo gudbisaa muuqaal ka kooban 2 ilaa 3 daqiiqo oo ku saabsan mawduucyadan midkood. Kow, ahmiyadda xorriyatul qowlka uu leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed. Labo, sare u qaadista codka dhalinyarada iyo haweenka. Saddex, madax bannaanida warbaahinta. Sidoo kale tartanka waa u furan yahay wiilal iyo gabdho.
Kuna darso muuqaalka inuu samaysan yahay hab hal abuur ku dheehan tahay, sida sheeko, wareysiyo gaaban ama bixin farshaxaneed.
Haddaba haddii aad rabto inaad ka qayb gasho tartankan, waxaad muuqaalada inoogu soo diri kartaan emailkeenna oo ah baraarug@sjsyndicate.org, ama sidoo kale baraheenna WhatsAppka iyo Telegramka oo ah lambarkan shaashadda ka muuqda.
Guulaystayaasha waxaa la shaacin doonaa 3da May.